Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena aan ugu jecelnahay adduunka, meel walbaa joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamaynaa. Naga gadooma salaan qaali ah ka timid walaala idin jecel, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Su-aalaa jirto walaalo badan ay isweydiinayaan, su-aashaasoo ah: goormee ayay bilaabanaysaa 10-ka maalmood Ilaahay uu ugu jecel yahay, camal la sameeyana ay tahay acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay? Goormee ayay bilaabanaysaa? Waa goorma Ciidul Adxa? Arrimahaasoo dhan maanta ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Qof walba waxaa samaysaa waxay tahay, walaalkaaga adda jecesha khayrka yani sii gaarsii videogan, insha Allahu tacaala, share kusii dheh, invite garee, insha Allahu tacaala, si asigana uu dhegeysto, ajarna adigana aad u heshid. Soo dhawaada.
Masha Waxaan leeyahay walaalayaal, sida yani bisha meelo badan laga arkay, Soomaaliya xitaa Muqdisho walaala sawiro ay soo dirayaan laga arkay, maasha Allahu tacaala.
Cumar, maxaa leedahay walaalaha? Maasha Allah, Ilaah xifdi, amiin.
Sacuudiga wix lamidna bisha ay arkeen, maasha Allahu tacaala. Bisha berito oo Axad ah, biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, ayaa waxay noqonaysaa 1da bisha Dulxij.
Berito yani kow.
Berito kow way Isbuuciisa kale, insha Allahu tacaala, oo ku beegan maalinta Isniintan, waxay noqonaysaa yowmu Carafa.
Insha Allahu tacaala, ya salaam. Carafa.
Maalinta banka Carafo muslimiinta ay u banbaxayaan Waaye intaan xajka aadinna maanta ay soomayaan, ay ka faa'iidaysanayaan waaye.
Ya salaam. Ya salaam.
Waa maalinta Ilahi subxana wa taala addoommada ugu faanayo. Yani soonka la sooman Ilahi subxaana wa tacaala yani dembi ummadda ku dhaafayo iyo qofka soomayba. Maalinta Talaadadana, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa maalinta ciida, maalinta Ilahi subxaana wa tacaala dhahaya hala farxo nimcadiisa maadaama idin dhamaatay.
Ya Allah.
Taas waaye.
Maxaa ka qurux badan horta, Cumar? Hadda waxaa sheegtay waxay tahay jadwal qurux badanaa sheegtay oo fursad nolosha ahba qof walba mu'min raadinayay una baahnaa inuu ka faa'iidaysto.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa sheegtay waxay tahay berita inay bilaabanayso 10-ka maalmood ugu fadli badan.
Si fiican.
10-kaas maalmood ugu fadli badan, yani fadliga ugu qurux axaadiis Nabi sal slam ay tilmaamaysa maxay tahay?
Wallaahi walaalayaal, mid la socda sanadka, yani sanadka dhan 365-ta maalin ama 360-ka maalin, yacni waxaa ugu fadliga badan 10-ka maalin.
Maalin ahaan marka loo fiiriyo.
Maalin ahaan marka loo fiiriyo, habeen ahaan tabcan Ramadaanka waaye, laakiin maalin ahaan 10-ka maalin ugu fadliga badan sanadka dhan.
Laakiin ma xitaa maalmaha Ramadaanka 10-ka maalmood ma ka qayb badan tahay 10-ka maalmood ugu dambeeya maalin ahaan?
Way ka Way ka khayr badan tahay maalin ahaan 10-ka maalin, saddex Ilaah ku dhaartay. Ilaah wuxuu dhahay walfajri walayaalin cashri.
Allah. Ya Allah.
Ilaah wuxuu dhaartay, waxaan ku dhaartay waxay tahay haweenooyin 10 ah, yani walayaal maalmo 10 ah soo walayaalin cashr, yani maalmo 10 Ilaah subxaan Ilaah ku dhaartay subxaana wa tacaala. Wax kastoo Ilaah ku dhaartan, sida mufasiriinta ugu horreeya saxaabi Ibn Cabaas uu leeyahay, waxay tilmaamaysaa in maalmahaas ay weyn tahay.
Si fiican.
Ilaah markuu tilmaamaya wuxuu dhahay waxay tahay ayaama macluumaat. Ramadaanka waxaa la ayaam macduudaat soomeen.
Ha, maalmo kooban.
Ayaam macluumaad tanna waxaa maalmo la ogsoon yahay fadligeeda, ajarkeeda, wanaageeda, isku imaatankeeda iyo yani wix lamid ah, maalmo la ogsoon yahay waa Ilaah u dhahay macluumaad, ayaam macluumaad Ilaah qur'aanku
Ya Allah. Si fiican. Acmaasha la sameeyaan Ilaah agtiisa waa loogu jecel yahay, Ilaahna uu jecel yahay caza wajal.
Nabigu leeyahay sal slam axabu alacmaal Allah, yani ma ahan okay 10 maalin fadli keliis lama siinin. Camal la sameeyo, salaada dukado, sadaqa la sadaqaysto, yani wanaag la sameeyo, baarinimo lama sameeyo, Waxay ka khayr badan tahay maalmaha wixii kale aad samayn jirtay.
Wax walba yani, baarinimada, kulli.
Yani maanta subxaan Allah aa dhahday 10-ka maalin soo socoto, waxay ka khayr badan tahay subxaan Allah waxay dhihi jirtay ka khayr badan tahay.
Sanadkana way ka khayr badan tahay miya? He, marka aan ku dadaala maxaa ka qurux badan?
Si fiican. Naas ma jirto camal ka khayr badan, xitaa cibaadaadka yani wixii doonta ha fududaato, in wax ka khayr badan maalmaha ma jirto. Lana naas muxuu dhahay waxay tahay in la badiyo ayuu asxaabta u dardaarmay.
Si fiican.
In la badiyo. Lidaalika waxaan leeyahay asxaabta, waxaan leeyahay dhammaan waalaha Ramadaanka ka tagtay, yani fadligeeda, ajarkeeda iyo wixii lamid ah, maasha tacaala, maasha tacaala, fadligeeda ajarkeeda ka tagtay, waxaan leeyahay waxay tahay hadda waxaa la joogaa waxay tahay 10 maalin kala imaaday, yani fadliga Ramadaanka wuu dhamaaday.
Maxaa ka qurux badan
Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka codsanayna jalla waa inoo naga aqbalo, soo maa? La hadda waxaa lasoo galay waxay tahay 10 maalin kale, fursad inoo siinaysa in cibaadaadka aan badino, miisaankeena iyo kitaabkeena maalinta qiyaamo aan ku buuxsano camal wanaagsan.
Si Taas Waa 10-ka maalmood.
Lidaalika waxaan leeyahay maalmahan dareema.
Hadda maalin kalaa sheegtay, Isniinta Carafa.
Carafa waxay kusoo aadaysaa weli maalin Isniin kusoo aadaysaa, maalin Isniin oo sunno ah iyo Carafa ayaa isku aadayso.
oo fadli badan.
Laba fadli isku aadayso.
Carafana waa maalinta yani ugu fadli badan sanadka oo dhan.
Si fiican.
Soon kala soomana ajarkiisa.
Subxaan Allah, Ilahi subxaan
2 sana lagu dambi, sanadka soo socda iyo sanadka soo dhaafaa lagu dambi dhaafaaba.
Dambiyada kaa dhacdhacdaan.
Ka waran maalmaha dhan haddii la soomo, ka waran?
Allah, maalmaha dhan dili sooman walaalayaal, ani soonka ajarkeeda waa labalaabaya. Soonka waa ognahay inay ajar iyo fadli badan ay leedahay, laakiin 10-ka maalin la soomo waa ajarkooda waa labalaaba, labalaatan weynaa la sameynaya.
Yani ajarka way sii ziyaadaysaa.
Way sii ziyaadaysaa. Ognahay oo naasim u dhahay yani hal maalin Ilaah dartiisa au soomtid, Ilaah subxana wa taala naarta kaga fogeynayo ayaa maxaa la dhihi jiray.
Maalmahan la soomayaan way ka fadli badan tahay camal kastoo aad samaysid wanaagsanaas. Wuxuu leeyahay ma jirto camal la sameeyay maalmaha ugu fadli badan. Khaasatan Nabi Muqtaar wuxuu dhahay waxay tahay dikriga Ilaahay la badiyo.
Dikriga Taas khaas.
Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Khaasaan leeyahay dikriga Ilaahay badiya, dikri iyo xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan badinin maalmahan, walaalayaal.
Ya
Liannahu xusitaanka inta yar waa ognahay Nabi sal slam xusitaanka wuxuu dhahay waxay tahay ma jirto yani camal ka wanaagsan, sooma ahayn? Yani maalinta qiyaamo miisaanka waxa cusanaya uu naasam tilam waxay tahay saxiifada laa ilaa qof uu badiyo adkaarta wix lamid ah. Qofka ha badiyo, walaalayaal. Badiya.
Allah, aan badino, Aan badino, insha Allah tacaala.
Badiya. Badiya. Yani badiya. Subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha allahu akbar.
Allah.
Miisaanka maalinta qiyaamo way buuxinaysaa, dambiyada waa lagu dhaafayaa, walaalayaal. Ajarka iyo xasanaadkani dad badan oo sunnooyin soomi jiray ayaa dhaafaysaa. Sunnooyinka soomi jiray ayaa waxaa ku dhaafaysaa waxay tahay adkaartaas waay.
Sanadkana inta soomaayo waxaa yani laga yaabaa soonka inaad ku dhaaftid ajarka maadaama laba.
Aa ku dhaafaysaa. Xitaa kuwa aan awoodin inaysan soomin, kuwa awoodin inaysan soomin, waxaan leeyahay xitaa yani badiya in aad ajarkaas aad samaysaan.
Insha Allahu tacaala aan ku dadaalno, walaalayaal, arrimahaas oo dhan.
Soomaan, taasaan yani maasha tacaala
Ciidana waa maalinta Talaadada sida Uu noo sheegayba.
Insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, saddexdaas arrimood waa muhiim, maalmahaan ka faa'iidaysano. Wallaahi waxaa liibaana waxay tahay qofka maalinta qiyaama yimaada arka intaasoo xasanaad ah iyo wix la mid ah.
Iyo fursadahan waa muhiim, fursadaha walaal, fursadaha waa dahab, waa ganacsi. Qof ganacsatada ah, walaalayaal, xilliga ganacsiga uu ka faa'iideysto maan xilliga yani ummadda yani isku imaanaysa wix lamid iyo meelaha si fiican waa isku imaan somaan.
Si fiican. Si fiican. Xilliyada waa laga faa'iidaystaa.
Lidaalika Waa laga faa'iideysta. Lidaalika qofka mu'minkana fursad waxay u tahay waxay tahay inuu ka faa'iideysto mawaasimsha. Mawaasim waxaa ka mid ah yani 10-ka maalin oo hadda insha fadligeeda, ajarkeeda, axaadiis ku imaata dhan barnaamij baa laga sameyn doonaa insha Allahu tacala.
Hadda oo kale,
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo.
Insha Allah.
Aad aad baad ugu mahadsantiin daawashadiina quruxda badan insha Allah.
Arrin kalena kasii cajiib badan waa idin haya, arrintaasoo ah haddaa videogan sii faafisid, qofkii sameeyana ajarkiisa oo dhan waa leedahay.
Biidni Illahi subxaana subxaana.
Subxaan Allah hadduu dhaho waa leedahay. Adoo iska jiifo adna subxaan Allah dhahay, qofkan kalena subxaan Allah hadduu dhaho uu soomo, ajara ku leedahay. Maxaa sugaysaa?
Aan badin adkaarta iyo ducada.
Click, hal click waa, hal click.
Ducada insha Allah tacaala. Ilahi waxaan ka codsanayaa jalla wacala dhammaantiin inta daawanaysa, inta si daawan doonto iyo inta muslimiin Soomaaliya dhammaantoodaba, khaasatan yani in Ilahi subxana wataala farxad iyo wanaag iyo amni Ilahi subxana inuu soo dedejiyo.
Aamiin,
Anaga noo soo duceeya, idinkan waa idin soo duceyn doonaa biidni Illahi subxana watacaala. Si khaas ah walaalaha u daawanayana biidni Illahi subxana watacaala si khaas ah insha Allahu taala xilliga aan soo xasuusto waa idin duceyn doonaa. As'al Allah rabb alcarshi alcadiim qof kastoo qalbigiisa wax ku jira in Ilahi subxana wataala u sahlo.
Aamiin.
Aamiin. Qof kastoo qalbigiisa wax ku jira Ilaah u sahlo.
Aamiin, aamiin.
Qof kastoo qalbigiisa wax ka guuxa Ilahi subxaana watacaala ha u sahlo. Rabbi subxaana watacaala wuu wanaag badan yahay, addoommadiisana xilliga ay ducaysanayaan ay baryayaan wuu jecel yahay jalla wacala. Ilahay waxaan ka codsanaynaa, asigaa gacan u taaganaynaa jalla wacala.
Aamiin, aamiin.
Ilahay waxaan ka codsanaynaa qof kastoo anagna daawanayo qalbigiisa wax ku jira Ilaahay iyo khayr iyo wanaag haddii tahay u sahal, wixii shar iyo dhibaata yani ahna Ilahay subxana wataala ka xijaabo.
Aamiin, aamiin. Ka badbaadi, aamiin, aamiin.
Inta xanuunsan Ilahay subxaana watacaala ha caafiyo.
Aamiin,
Inta yani meelaha kale ku dhibaatay sidaas waa dhibka ka qaado.
Aamiin.
Waalihiin dabcan meelo badan ayaa waxaa jira Soomaaliya laga sheegay dhibaato iyo dhib ka dhacday. Ilaahi subxana wataala waxaan ka codsanaya meelaha dhib ka dhacday Ilahi subxana wataala ugu bedelo, yani amni ugu bedelo. Yani waan dareemi karaa dhibaatooyinka iyo wixii lamid ah. Yani subxana Allah, wax laga murugoodo dabcan qalbigu way murugoonaysaa markii ay maqasho meel baa qarax ka dhacay, meel baa qof lagu dilay, meel baa qof ku dhaawacmay, wax lamid ah, way aad bay u murugoonaysaa, walaalayaal. Laakiin Ilahi subxana wataala waxaan ka codsanaya dabcan waxaas dhan waxna aan galabsanayna waay, waxna aan galabsad anaga naga mid galabsanayo.
Bimaa kasabat aydiikum.
Yani Ilahi subxaana nama dulminayo. Muslimiin baan sheeganaynaa, muslimiin baan nahay, yani diintee wanaageedii khayrka kuma dhaqmayn. Walaalayaal, aan iswanaajino, aan wanaaga ummadda ku dhex faafino. Waxa kaliya, walaalayaal, badbaado lagu badbaadaya ma ahan oo ma ahan inaan qori qaadan, ma ahan inaan wax kale ma ahan. Waxay tahay, walaalayaal, inaan ummadda wanaag ku dhex faafino. Markii wanaaga faafto, wanaagaa badnaanaya, xumaanta way yaraanaysaa. Wanaaga aan ummadda ku dhex faafino, anaga wanaaga is amarno, familkii aan wanaaga amarno iyo wix lamid ah insha Allahu tacala.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Ilaah idin xifdi meeba adduunka ka joogtaan, sii faafay, sii gaarsiy asxaabtiin kale insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.